Maamulka Hirshabelle ayaa waxay ka tacsiyeeyeen geeridii ku timi gudoomiye ku-xigeenkii degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Khaalid Maxamed Cismaan Ilka Case.
Waxaa maanta lagu aasay qabuuraha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Allah u naxariista, gudoomiye xigeenkii arrimaha bulshada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Faarax Nuur Guure, iyo askar ka tirsanaad ciidamada qalabka sida oo ilaalo u ahaa gudoomiye xigeenka, kuwaas oo shalay lagu dilay inta u dhexaysa degmooyinka Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan, xilli uu ku guda jiray, sida la sheegay, gudoomiye xigeenku nabadeynta beelo walaalo ah oo maalmahan xiisadooda colaadeed ay ka taagneed deegaano hoosaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiye xigeenka iyo ilaalada la socota ayaa la sheegay inay dileen mid ka mid ah maleeshiya beeleedka ku dagaalamaya deegaanadaasi. Aaska askarta iyo gudoomiye xigeenka degmada Matabaan ee maanta lagu aasay degmada Maxaas ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano iyo wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, saraakiisha ciidamada dowladda, maamulka degmada Maxaas iyo qaar ka mid a ehladooda. Gudoomiye xigeenka siyaasadda iyo amniga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Ducaale Aadan Cabdi Ciise, ayaa ka tacsiday geerida ku timid gudoomiye xigeenka arrimaha bulshada degmada Matabaan, islamarkaana ka hadlay taariikhda inta uu ka yaqiinay gudoomiye xigeenka arrimaha bulshada degmada Matabaan, maadaama ay muddo isla soo shaqeeyeen.
Horta maanta waxaan isku nimiday meeshaan dhimashadii oo shala ka dhacday meesha la yidhaha Baanyaaley oo ka mid a degmada Matabaan, oo lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada oo degmada Matabaan, dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee la socday ee ilaaladiisa ahaa. Intay ka dhinteen samar iyo iimaan Allah ka siiyo, dhammaanteenna samar iyo iimaan Allah naga siiyo, ayagana jannadii fardowso Allah ka waraabiyo. Faarax in badan baan isla shaqaynaynay, wax ceebaala ma lahayn, nin aad u wanaagsan u ahaa, nin dhallinyara u ahaa, nin diinta islaamka wax ka yaqaano u ahaa, nin shaqadiisa ka adag u ahaa, nin ummadda Soomaaliyeed u dhexey u ahaa. Safarkii aan iskula soo kacnay degmada Beledweyne oon u soo gudun degmada Maxaaseed, waxaan ku wada soconnay nabadayn dadka isku laynaya meesha degmada Maxaas iyo degmadaas Galguduud inta ka dhexayso, shacabka wada daaqa oo dilkii dhibaatada maalin walba ay ka socoto, inaan idhaahdo dil wanaag ma keeno, ka jooga walaalayaal, wacyigeli aan u samayno, nabad aan dhex dhigno, aan iskula soconnay.
Taliyaha saldhigga booliska Beledweyne Maxamed Macow, xildhibaano iyo wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa tacsi u diray ciidamada qalabka sida, maamulka degmada Matabaan iyo ehladii iyo qaraabadii ay ka baxeen. Allah u naxariista gudoomiye xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Matabaan, Faarax Nuur Guure, iyo askartii la socotay, allana uga baryay inuu Jannatul Firdows oo ka waraabiyo. Waxaana ay sheegeen in gudoomiye xigeenku maalmahan uu u joogay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan nabadeynta beelo walaala ah oo ku dagaalamay deegaano hoosaga degmada Maxaas.
Waxaan tacsiye tiiraanyal u diraynaa, waxaan kor taagannahay waa qabuuradii aan maantay aan aasnay, aan ku aasnay degmada Maxaaseed, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Matabaan, Mudane Faarax Nuur Guure, iyo walaalaheen aan saaxiibka wadanahay dhammaantood oo ka mid ahaa ciidamada qalabka sida. Runtii aad baan uga xunnahay walaalkeen. Marka runtii walaalaheen Jannatul Firdowsa Allah ka waraabiyo, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Waxaan leenahay gacan ka xaqdarana dishay, waa shahiid ayagu. Runtii saddexdoodaba aniga waxaan ka aqaan aqoon aad u ballaarana, saddexdoodaba ka aqaan. Waxaan ku aqaan dad wanaagsan inay yihiin dad ummadda u gargaara.
Raajicuun, inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Maxaan halkan tacsi tiiraanyal uga diraynaa walaaleen halkan aan ku aasnay oo ahaay gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada degmada Matabaan iyo ciidamadii ka mid ahaa ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed qaybahooda kala disan. Marka hore waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto ahladii iyo qaraabadii iyo qarankii heer federaal iyo heer stateba ay ka baxeen, samar iyo iimaan Allah ka siiyaan leenahay. Intaa kadib nimankaas waxay ahaayeen niman dhallinyaraa ka shaqaynaya dhexdhexaad iyo wanaag, haddana howlihii qaybo ka mida ku guda jiray, hadda halkaasna ay gacan ka xaqdaran ku dishay.
Ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, Mudane Faarax Nuur Guure, oo lagu dilay inta u dhexaysa Maxaas iyo degmada Matabaan. Guddoomiyaha oo gudanaya waajibaadkiisii, kana mid ahaa dadkii nabadda ka shaqaynayey labada beelood oo isdagaalay, ujeedku dhintana ahayd islaax biilanaas. Guddoomiyaha waxaa dishay gacan ka xaq daran, isagii ciidamo ka tirsan ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya oo la dhintay ilaaladiisaha.
Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan sida booliiska iyo militariga. Tacsi intaa lamida waxaanu u diraynaa qaranka ay ka tirsan tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka tirsan yihiin, ayaguna waxa waaye tiiraanyo iyo tacsi baan uga diraynaa meesha ay ka baxeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna. Waxaan leenahay Ilaahay mid khayr qabo oo kale ha ku bedelo. Dadkii iyo eheladii ay ka dhinteenna waxaanu u diraynaa samar iyo imaan, ayagana waxaan u rajaynaynaa Jannatul Firdaws inuu Ilaahay ka waraabiyo. Annagu waxa aan ku hadlaynaa ama aan ku joognaa ilaa 9-ka cisho waa aslaax baynanaas.
Halkan tacsi tiiraanyaan ugu diraa eheladii iyo qaraabadii iyo maamulkii uu ka geeriyooday gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Matabaan, Mudane Faarax Nuur Guure, oo runtii u socday islaax baynanaas inuu ka shaqeeyo.
Ilaahi raajicuun. Waxaan kor taagannahay meydkii walaalaheen gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada Mudane Faarax. Ilaahay jannata firdowsa ka waraabiyo. Waxa keliya oo aan rabnaa inaan halkan ka sheegno inaan u duceyno, maantana ay mudan yihiin inaan u duceyno, dhammaanteenna aan u wada duceyno in Ilaahay jannata firdows uu ka waraabiyaa. Koleytaba ayaga waa shuhado, waa rag shahiida. Anoo ku hadlaa afka golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle, waxaan rabaa inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed in gacan ka xaqdarnay dishay gudoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan iyo raggii la socday oo ka mid ahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Maxaas, bariga gobolka Hiiraan.